بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan halkan kusoo gudbinayaa digniin kale oo aynu maxaa kule kaga digayno dhagarta qowleysatada argagixisada SNM iyo waxa weeye maxaan ku rahday Muuse Fircoon ay weli maleegayaan oo waxa weeye maxaan ku dhahay runtii iska soo daba dhacaysa. Waxaan kaloo bogaadinayaa ciidamada waxa weeye xoogaga xaqudirirka ah ee waxa weeye SSC. Waxaan kaloo bogaadinayaa shacabka maxaan ku dhahday degmada Buuhoodle, maxaan ku dhahday gobolka Cayn. Haddii aan ku horeeyo, maxaan ku dhahday walaalayaal, Muuse Biixi, wararku sida ay nagu soo gaadhayaan, lagana yaabo qaarkiin inaad maqasheen, waxa weeye waa galgalanayaa, waa naflacaari, waxa weeye naf yar baa ku jirta. Wax kasta oo uu samayn karo waa isku dayayaa, wuxuuna isku dayayaa dagaalkan inuu wejiyo badan u yeelo, weji argagixiso inuu u yeelo, weji qabaa'il inuu u yeelo, wax allaale waxa uu awoodana inuu maxaa ku dhahdaayey uu magaranaysaa sameeyo. Waxyaabaha hadda la saaday la sheegayo waxaa ka mid ah inuu qabaa'ilka kicinayo, inuu Al-Shabaab waxa weeye nimankii Galgala joogay inuu soo magaranaysaa la magaranaysaa soo dejiyey, waayo awalba iyagay u joogeen sidaynu magaranaysaa hore u sheegnay, inuu soo dejinayo oo uu qorshayaal ay magaranaysaa lasoo howlgelinayo. Waxa kale oo la sheegay in waxa weeye maxaa ku dhahdaa magaranaysaa gaadiid iyo ciidamo loo ekeysiiyey gurmad oo taarikooyinkii iyo calankii waxa weye maxaa ku dhahda iyo dareyskii waxa weeye Puntland sita inay iyagana waxa weye maxaa ku dhahda laysku dayayo. Kaartooyinkaasi waa kuwii ugu dambeeyey baanu rajaynaynaa, oo sidii kuwa horeba ay u fashilmeen iyana fashilmi doona. Sidaa darteed waxa aynu aad iyo aad iyo aad aynu jamaahiirta sharafta badan leh aynu maxaa kula ugu wargelinaynaa iyo guud ahaan shacabka SSC in ay waxa weeye isu taagaan oo ay waxa weye maxaa kula arrintaa aad iyo aad loo feejignaado. Wax allaale waxa ka yimaada ilaa Ceergaabo ilaa iyo maxaa ku dhahday magaraysa Qorilugud inta u dhaxaysa waa in fiiro gaara laga hayaa, waa in la sahmiyaa, waa in waxa socda la eegaa, waa in wadada laamiga ee magaranaysa maxaa ku dhahday Burco ka timaada la xidhaa oo waxa weye halkaa la joojiyaa. Waxa weye waa in shacabku waa inay indhaha furaan oo ay waxa weye insha Allah bidmillahi karim waxa soo dhexgelaya magaalooyinka, waxa soo dhexgelaya ay ogaadaan. Magaalo kastana hawl baynu u diri doonaa insha Allah bidmillahi kariim. Intaa ka bacdi waxaan xoojinayaa oo aan taageerayaa oo aan bogaadinayaa ciidamada xaqudirirka ah, magaranaysa jamaahiirta SSC, sida ay waxa weeye maalintii 12aad ay casharada aan magaranaysa lama ilaawaanka ay ugu dhigayaan isku day kasta oo magaranaysa maxaa ku dhahday kooxda qowleysatada ah argagixisada ay isku daydana ay sida ay u fashilinayaan, oo ugu dambeeyey kii maanta. Waxaan leenahay Allah idin barakeeyo, Ilaahay ha idin xifdiyo, halganka halkaa ka wada, Ilaahayna subxaanahu watacaala tala saarta. Intaas kabacdi waxa aynu bogaadinaynaa magaalada Buuhoodle oo maanta cashar taariikhi ah dhigtay, oo runtii waxa weye horgalayaashii waxa weeye magaras isku dayey inay waxa weye maxaa ku dhahday ay dhabar jabiyaan waxa weye maxaa ku dhahday kacdoonka SSC, waxa weye casharka lama ilaawaanka u dhigay oo horgalladii waxa weye maxaa ku dhahday qaar qabtay, qaarna laayey, guryahoodiina gubay. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo baan leenahay shacabka waxa weye reer Buuhoodle. Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo. Waxaynu isweydiinaynaa haddaba shucuubtii kale ee reer SSC xaggay ku maqan yihiin? In badan baynu halkan aynu ka soo gudbinay oo aynu maxaa ku dhahday aynu fariimo u soo dirnay oo aynu nidhi kacdoonkii ha socdo, war kacdoonka yaan laga fadhiisanin, war haddii caasimadii iyo xaruntii waxa weeye kacdoonka waxa weye xuduntii kacdoonka haddii uu magaranaysa maxaa kule ay noqotay goob dagaal ay noqotay, waxa weeye mayaa la waayey magaalo kale oo hogaamisa oo waxa weye hormuud ka noqota waxa weeye maxaa ku dhahday oo joogtaysa waxa weeye maxaa ku dhahday halgankii maxaa ku dhahday kacdoonkii buluug ahaa? Walaalayaal, waxaan iin sheegayaa, horena idinku sheegay, kacdoonka buluuga ahi waxa uu leeyahay waa doqoni magarato. Waxa weeye Soomaalidu waxay tidhaahdaa waxa weeye war wuxuu gaadhaa waxa weeye maxaa ku dhahday war magaranaysa dhagaxna meel dhow buu ku dhacaa.
Dhawaaqna meel dheer buu ku dhacaa. Waxaa la rabaa in argagixiso laydin qoro. Waadna maqasheen hadda inaan la sheegayo miidiyaha, inaad ka maqasheen baan filayaa, in maxaan ku idhahdaa argagixisadii Galgala la doonayo in la soo dejiyo oo lasoo furo oo waxaweye magaalooyinka SSC lagu soo daayo oo ay qaraxyo iyo maxaa ku dhahdaa ka geystaan dembiyo, si laydinku shaambadeeyo waxa weye argagixiso. Idinkana waa daawanaysaan, waad fadhidaan guryihiinaad ka daawanaysaan waxa ay wiilashiinu ay halgan ku jiraan ee ay naftooda hurayaan ee ay waxa weye waad daawanaysaan. Codkiinii aawe? Ma afkaad miyaad dhegalaadihiin? Miyaad dhegalaadihiin? Miyaad carab la'dihiin? Maxaad u hadli la'dihiin? Maxaad u beenin weydeen inaadan argagixis ahayn? Maxaad u beenin weydeen iskudayada iyo maxaa ku dhaha foosha xun iyo dhagarta foosha xun iyo duulaamada qaawan ee magaranaysa maxaa ku dhahda SNM? Maxaad u beenin weydeen? Maxaad uga soo horjeesan weydeen? Yaa idiin maqan? Yaad sugaysaan? Ladoo fiirsada. Waxaan leeyahay magaalooyinka SSC, horena waan idinku sheegay, magaalada aan halganka aan ka qayb qaadan oo aan kacdoonku ka soconin waxay la xukun tahay waxa weeye SNM bay la xukun noqonaysaa. Weeg walba waxaa laga rabaa magaalo kasta oo ay magaranaysa maxaa ku dhahda reer SSC ay degan yihiin, waxa weeye kacdoon baa laga rabaa. Sidaa Buuhoodle bay rabaan inay feejignaadaan, wax allaale wixii soo dhex galana inay gacan bira ku qabtaan, inay waxa weeye maxaa ku dhahda ciqaabaan argagixisada, inay ilaaliyaan ciidamada maxaa ku dhahda la doonayo in loo ekaysiiyo maxaa ku dhahda kuwii Puntland oo gurmada in la ilaaliyo. Meel kasta wixii ka soo baxa waxaa la doonaya dadweynuhu inay soo gudbiyaan. Meel kasta gaadhi iyo qof iyo wax allaale wixii dhaqaaqay aad aragtaan inaad soo gudbisaan baa la rabaa. Waadna sidee kusoo gudbinaysaan? Waad hurudaanbe, maba joogtaanba caalamke. Waxa weye waad aragtaan dadkii qurbaha joogay, waxa weye waxay samaynayaan mudaharaaday ay samaynayaan, dhaqaalihii bay ururinayaan, dacwooyin bay furayaan. Dacwooyinka ay furayaan waxay u baahan yihiin caddaymay u baahan yihiin. Caddaymuhu waxa weeye codkiina ka mid ah, codkiina ayaa ka mid ah. Waa kan dadkii codkoodii way qaylinayaan, ma rabaan maxaa ku dhahday qowlaysatadan SNM, waxa weeye dhagarqabayaashan, waxa weye maxaa taasaa lagu dacweynaya oo maxkamad lagu saaraya oo magaranaysa dambiye loogu soo oogaya, waxay geysteen baa lagu soo oogaya. Laakiin haddaanaydan hadlin, nimaan hadlin hooyadii qadisay, cid aad waxa weeye maxaa ku wax ka helaysaan ma jiro. Waxaan idin leeyahay Allah idin barakeeyo. Xoogaga waxa weye maxaa ku dhahday magaranaysa maxaa ku dhahday SSC, waxaan leeyahay guulaysta, feejignaada biliis. Waxaan idinka codsanayaa, shalay waan soo sheegay, hore waxaan ku bixiyey, war magaalooyinka, war magaalada Laascaanood waa inuu ciidan ku filan mar walba uu ku jiraa, mar walba waa inuu ciidan ku filan ku jiraa, dadkiina waa in lagu soo celiyaa. Inta kalena waxa weye nimankaana habeenkii in la magaranaysa maxaa ku dhaha la miro weeye, waayo iyagu habeenkii noo mirayaan, noogu soo guraynaya, maxaynu inagu ugu guurayn weyne oo u muri weyne? Aad iyo aad baan idin salaamayaa, Allah idin wada barakeeyo. Waxa weeye waxaa soo gabagabaynaya oo kacdoonkan soo koobaya, waxaa soo koobayaa waxa weeye SNM iyo riyadeeda iyo wixii ay 30-ka sano riyadii maalmeedka ay 30-ka sano ay ku riyoonaysay. Waxaa soo afjaraya kacdoonka shacabkaa soo afjaraya. Haddii kale waxa weye mar kasta oo dagaalkani daba dheeraado dhibaatadiisu way badanaysaa, waxa weeye dhaqaalihiisu, dhaqaale burburkiisaa badanaya, dhaawacaa badanaya, dhimashadaa badanaysa, waxa weye duruufuhu way badanayaan. Laakiin kacdoonkani wuxuu soo koobayaa oo soo xidhayaa albaabada waxa weye maxaa ku dhahda wax allaale wixii isku day ah uu doonaya Muuse Bixi. Waa in magaalo walba laga kacaa oo maxaa ku dhahday la istaaga insha Allah. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.